Su-aasha shanaad, annagoo Muslim ah, maxaa keenay inuu kufsiga nagu bato? Waa su-aasha shanaad, annagoo Muslim ah, maxaa keenay in kufsigu nagu bato?
Waxaanahay kumaandooska Gorgor, cadowgaygana ku furayo walbal koos. Waxa qaba aniguna tababar, tababar, tababar. Waxaan dhugta calanka ka gudbaa badaha. Waxaan ku noolahay buraha dhulka. Runtii ani ima celiyana cimilada. Waxaan u adeegaa danaha dalka. Waxaan dhowra diinta iyo dadka ku raaxaysta.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale yahe video kaloo cusub, maasha Allah. Maanta yaa aragtiin, kusoo dhowow channelka.
Kapitaan Cimraan in the house. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo Meel walba aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaa idin leenahay Yes, maqribnimo wanaagsan, roobna waa da'a.
kuwa aan ku jirinbo. waxay idin tahay nin wacnaato. Sax.
Enjoy waaye.
Maasha Allah, enjoy.
Cimraan in the house.
Enjoy in the building. Horta laba magac ay bixisay taraad, waxaa dhalay Cimraan Bolonyo.
Cimraan Bolonyo ku bixinaa bas aad kadib.
Embar waa bedela.
Cimraan Bolonyo.
Sax.
Haddii aad ku qanacsan tahay magacan Cimraan Bolonyo in loo bixiyo, hoos nooga soo qor, waan saxiixeynaa.
Bis waay.
Waan hirgelinaynaa, enjoy la kala enjoy aan ka dhigaynaa.
Sax. Marka waxaan ku weydiina horta, Bolonyo macnaheeda maxaa waaye? Fahansiin.
Ani xitaa magaceeda ma garanayo, laakiin ma af kale ay qortay, enjoy aan ka dhigay.
Enjoy na kasoo dhigtay bis.
Yes.
Wixii geliyaa gelisay.
Ah.
Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee walaalkaysa aragtaan, waa mar kale uu kasoo muuqanaya channelkeyga.
Maasha Allah.
Saastoo ay tahayna waxaa lagu jiraa lockdown aad u xun, laakiin anaga isu soo gaarnaa maamulka, insha Allah waan soo booqanaa ayagana, insha Allah keyga way soo booqan doonaan, waa aragteen xaafadeena waa imaan doonaan cause lockdownka lagu jiro dartiis waaye. Marka maasha Allah, enjoy.
Maanta enjoy ana wadaama.
Maanta enjoy lagu wadaa horta.
Wax badan inta kugu qoranaan dareemoyaa.
Ah, maanta su'aalo fara badan weydiin rabaa, wixii aad ka jawaabi karti, wixii aad ka jawaabi karti maanta waan arkaynaa.
Laakiin diyaar waaye. Wax walba ka jawaaba, waxaan ka jawaabi karina enjoy waaye.
Sax, maasha Allah. Okay, su-aasha koowaad aan u guda galna, enjoy. Bal horta magacaaga saddex noo sheeg, waa su-aasha koowaad.
Okay, magacaygu saddexan waxaa la yihahdaa Enjoy Cali Xuseen.
Okay, waa Enjoy Cali Xuseen u qaata, waa idin sheegay.
Waay waay, ma iska qaadanay le adi enjoy.
Waa ku saxiixinaa maca adila gelisa maanta.
See ii saxiixaya enjoy, waayo Enjoy Cali Xuseen magacayga ma maqashay si xan xan ama leh?
Sax.
Ma ku maqashay?
Maya.
See u qaadanaya marka adi?
Maya, waxay
Wixii khalad ee ani aan ujeeda aan sameynayo waa inaa ii qabataa.
Sax.
Si aan u istaago ay ugu raxin ma.
Beentaa ma.
Enjoynimada saas ma kamid ah, ay isku dayi markaan.
Adila mida wixii waxaa enjoy hanta enjoy ka dhiganaa midina adi marka.
Yes, xabadda xabadeeda tahay, laakiin magacayga runta waxaa waaye Salmaan Cusmaan Xaaji.
Maasha Allah, saa idin sheegay Salmaan Cusmaan Xaaji walaalkay, laakiin magaciisa hirgale waxaa weeye Enjoya. Capitano ayaa wax walba u qaata. Okay, su-aasha labaad, Enjoy, maxaa keenay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karin raggeena Soomaalida ah?
Okay, horta su-aal aad u qiimo badan waaye.
Sax.
Waxyaala badan aa dhihi karaa waa keenay.
Sax.
Kalsooni daradaa keenay.
Sax.
Iyo ragga oo badankooda gabdha fara badan oo xumeeyey ama dhibaato ay ku rideen.
Sax.
Sidaas darteeda gabadhii dhibaato wiil Soomaaliyeed ama walaalkeeda markuu ku sameeyo, raja iyo niyadeeda waxaa galaayo wiil Soomaaliyeed ama dibdamaba Maba aaminayso.
Ma uu aaminayso dambe. Maasha Allah.
Marka waxyaalahaasaa keenaya, waxyaala badanna waa jirtaa, laakiin wax walba waxaa ka weyn waxa ay ku imaadaan waxyaalahaasi.
Maasha
Marka muhiimadda ugu weyn, qof dhibaato hore uu soo gaartay oo wiil walaalkeeda ama in adeerkeeda ama Soomaaliya caadi ahaan ah oo ku sameeyey, sidaas darteeda inay mowqif ugu qaadato wiilasha dhan.
Saa oo go'do.
Saasay ugu go'da, laakiin waxaan leeyahay dadka horan isku wada mid ma aha. Enjoy iska dhig.
Enjoy iska dhiga. Okay, maasha Allah. Su-aasha saddexaad, maxaa ka aaminsan tahay guurka Soomaalida inuu interest yahay iyo inuu yahay guur sax ah?
Waxaan ka aaminsanahay sida diintaba sheegtay waa guur saxan.
Sax.
Waayo dheh, wuxuu ku jiraa waxyaalaha ee diinta nafartay. Soomaalina waxay ka mid tahay dad ummad muslimiin ah. Muslimnimadana iyo dhaqanka, muslimnimada iyo dhaqanka Soomaaliya waa isku mid.
Sax.
Waayo dheh, guurka islaamnimada wuu baneeyey, xalaal waaye.
Xalaal waaye.
Sharci iyo nidaam inaa usoo martid waaye. Sharcigaas haddaa usoo martid, interest ma noqonayo. dhanka diinta ah waa sax.
Sax uu noqonaya.
Mar walbana waa saxan yahay, interest ma aha.
Maasha Allah. Okay, maasha Allah. Su-aasha afraad, maadaama aan Muslim nahay, sideen ku dhisi karnaa qoys aan burburin?
Okay, waxaan ku dhisi karnaa number one inaan is aamino, isku kalsoonaano, isku sabarno, isku dulqaadano, isku qalbi furnaano, qalad walba oo dhaca aan isla xalino, aan wada hadalno. Laakiin haddii ay noqoto mindi mindi ku taag, wax ma saxmaayo, waxna ma toosaayo. Soo dad waxaa fiican mar walba in lawada heshiiyo, lawada hadlo, laisdejiyo, Isku sabro, laisfahmo, isku kalsoonaada.
Isfahmo.
Waxyaalahaas dhan guurka way saacideynaysaa in yacni muddo badan uu nagaado.
Maasha Allah.
Haddii waxaas jirinna, waxay suurtagal ka dhigaysaa in guurkii uu burburo.
Okay, Su-aasha shanaad, annagoo Muslim ah maxaa keenay inuu kufsiga nagu bato? Waa su-aasha shanaad, annagoo Muslim ah maxaa keenay in kufsigu nagu bato?
Okay, taasi waxaa keenay number one, dadkii ayaa xumaantii u cararaya.
Xumaantii dhinaciisa u
Xumaantii ayaa zamankan zamanba rasuulkeena alayhi salatu wasalam wuxuu dhahay, zamanba zamankii kasii dambeeyo wuu ka xun yahay, wuu ka dhib badan yahay, wuuna ka dembi badan yahay. Marka zamankan maadaama kufsigii uu batay, anagoo muslimiin ah, dadka qaar waxay muuqataa in zinada inaysan wax xun aysan u arkeenin. Dadka qaarna ayagoo og inay wacyigelintaas ay maskaxdooda ku jirto ay aaminsan yihiin inaysan waxaan dembi ahayn, xalaalna ahayn, xaaraamna ay tahay, dembiyada ugu waaweyn ay ka mid tahay ayay sameynayaan. Taasna waxaa sabab u ah nafsadiisa iyo shaydaanka. Marka mar walba waxaan ula talin lahaa in wacyigelinta la badiyo, inaysan wax wanaagsan ahayn. Culimmada way ka wada hadleen, dhinac walba waa looga wada hadlay, culimo, dhalinyaro, mashaa'ikh, wax walba, adiga dad walba, nooc walba oo bulshada ka mid ah way ka wada hadleen. Marka hadda ma aaminsani qof jiro in yacni oo zinada ay tahay wax xun Inuu ogeen.
inuu ogeyn. Maasha Allah. Su-aasha toddobaad, ninka ragga intuu guursanin maxaa tala siin lahayd? Macnaha maxaa talo u baahan yahay macnaha?
Okay.
For example, anaa guursan rabo, talo maxay siinaysaa?
Ah, tala waxaan ku siin lahaa number one in yacni qof inaad tahay, numberka ugu horeeya waxaa waaye inaad tahay qof yacni da'da oo guurka gaaray, maskaxdaadana inay weyn tahay.
Maskax fadhida ay tahay.
Ha, maskax fadhida ay tahay, in yacni waxyaalo badan aa usoo joogtay oo guurka quseeyo, si adiga ay ku noqoto cashirooyin adiga aad ka akhrisatay. Waayo haddii adiga oo maskaxdaada oo dhammaystirnayn oo iska guursatay ama lagugu daro, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato sidaa noloshaada Lahayd.
Oo dhaqmi lahayd. Beentaa maaha.
Marka soo daad waxaa fiican mar walba in yacni aad ka fiirsatid intaadan guursanin. Guurka siisaba aad u dhib badan yahay. Waxa waaye god waaye adigoo oo mugdi ah gacantaada gashanayo, waxa aad kaaga
Wax kaa soo baxaya, ma filin kartid.
Ma fahmi kartid, mana dareemi kartid, mana qiyaasi kartid. Wax wanaagsan miyaa, wax xun miyaa, wax fiican miyaa? Mar walbana waxaa ku qabsan tahay, mar walbana waxaa ku khasban tahay wixii kaaga soo baxo inaad ku qanacdid, ku sabartid, maadaama aad gacanta gashatid ilaa tii Ilaahay kaaga imaada mooye.
Maasha Allah.
Marka ugu horeyntii waxaa waaye number one inaad ka fiirsatid qofta aad dooranaysid, waa inaad xulatid qof noocee ah, qof macquul miyaa, qof nolosha kula wadaagi karta miyaa, wax walbo garabkaaga istaagi karta miyaa, sara kuu qaadi karta miyaa, ku dareemi karta miyaa, qoftaasaa la guursadaa.
Maasha Allah. Wax fahmi karta miyaa. Okay, maasha Allah. Enjoy. Su-aalihii qaybtaasaan ku ekeynaya. Su-aale caadi hadda gudagelinaa.
Haya.
Enjoy. Wadankee jeclaad inaad dalxiis u baxdo adiga, dalxiis u aadi maanta?
Su-aalaha may dhamaadeen?
Haa, su-aalihii geeskaas.
Su'aalo kale waa maxay?
Su-aalo caadi, normal caadi aan ku weydiinaya. Taas mogtan waxay ahayd su-aalo ku saabsan dhanka diinta, dhanka guurka ahayd mogtahay. Tan waa su-aalo macnaha personal ahaan adiga aan ku weydiinayo.
Si fiican, si fiican.
Adiga khaasatan xaggee jeclaan dalxiisna u baxdo?
Wallahi aniga waxaan jeclaan lahaa, Soomaalida badan waa shay sheegay laakiin ma garanayaan, ma fahamtay? Jasiirad la yiraahdo Samurai.
Samurai?
Ah,
Weligay ma maqal, intee ku tahay?
When I was geisha, she was when I was geisha, she was in samurai. Never broke lies, never broke flies. Weligeeda allaheeda taxi hadaa ma gelin.
Waa fahamsan si fiican.
Meeshaasay ku nooshahay. Meeshaan rabaa inaan ugu taga waryaa. Enjoy la kala enjoy inaan kasoo dhigo.
Samurai.
Ah, when I was geisha, she was in samurai.
Wallahi cilmo enjoy.
Samurai Allah.
Xaaladaas waxaa waaye xaalad enjoy.
Waxay ku taalaa Japan geeskiisa, ma aragtay?
Indheer ma aad.
Ha, Japan geeskiisa alla jasiirad miyaa ee.
Qurux wallahi, maasha Allah.
Lagama sheekeyn kara inaan ku geeylay waay markii ani aan tago.
Iwac iwac. Soo invite kare.
Aan telefoon ku soo diraa kaaliya.
Cazum cazum, haa.
Yes.
Maasha Allah. Su-aasha sagaalaad.
Haya.
Adaan chance ku siinay, maxay weydiinaysaa hal su-aal?
Adiga?
Haa.
Waxaa la isku ogaaya in ani weydiisteen.
Adaa hal fursad ku siiya mar walba, saas waa qofkaan su-aalaha weydiiyo hal fursadaan siiya. Ad maxay weydiinaysaa?
Okay, goormay ku rajaweyntahay inaad guursatid?
Su-aashan Iimaan hore ii weydiiyey.
Mama ku weydiiyey?
Iimaan hore ii weydiiyey.
Waa bedelnaa.
Waa bedelnaa.
Waa bedelnaa zafaniya waryaa inaa weydiisida isku day. Okay, goormay rajaynaysaa in Malaysia aad ka tagtid?
Waxaan rajeynayaa, enjoy, insha Allah. Hadda waxaan ku jirnaa 2021, soo maaha?
Ah.
2023 inaan ka tagaa rajeynaya, hal sana sii joogaa.
Okay, hal sano kadib inaad sii tagtaa.
Inaad sii tagaa.
Insha Allah, ana waan ku rajaynayaa in waqtigaaga maaragtay uusan dib u dhicinba, waqtiga aad ku rajaweyn tahay ama aad ku riyootay inaad ka tagtid, inaad kasii tagtid hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, insha Allah.
In Ilaahay ku gaarsiiyo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, walaalahay, su-aasha liis waa aragtay soo qurux badan uga jawaabay. Waxaa waaye maanta dee videogan asaa marti ku ahaa oo 10-ka su-aal lagu soo qabtay, dad badan oo lagu soo qabtay. Imaanaa ka horreeyay, Imaan Enjoy safnigaasaa ka horreeyay, waa aragtiin.
No, hay.
Intaa gelaynaa madaxa ka gelaynaa asagan saaxiibka. Marka maasha Allah, video intaan kusoo xiraynaa, maadaama walaalkay uu si qurux badan uga jawaabay su-aalihii aan soo weydiiyey, aan la soo diyaar garaystay.
Marka insha Allah asagan dhankiisa ay arki doontiin. Waxaa weeye YouTube-kiisa waxaa weeye insha Allah waan soo fadhiisan doonaa, laakiin lockdown lagu jiraa. Soo socodka in la yareeyo waaye.
Cabirka waa sixinaa. Diyaarada waa kiciyaa.
Weli hadda Weli hadda anaga gurigana ku gabanayna meelaha
Laakiin fiiri, maanta uu dhamaanaya Allahaye.
2 week aa lagu daray.
Ah, extra 2 weeks kale aa lagu daray.
Extra two weeks. Saaxiib, maxaa xaasinimada?
Warnaydarana isbariinagana qatanaya.
Malaysia in iskaga guurin, iskaga qaxirtaa.
Malaysia.
Marka maasha Allah.
Haddii aadan Malaysia joogin oo lockdown aadan ku jirin, alxamdulilah.
Meenta ma marka maasha Allah, asxaabta, video intana kusoo keenaynaa.
Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalkan, muuqaalka xiga intaan ku kulmayna.
Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo enjoy dambe.
Beentaada waaya bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.